Waa mahadsantahay guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda marka koowaad hawshaan soo diyaarisay buuggan weyn ee maaragtay faa'iidada badan u leh shirkadaha ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha Soomaaliya. Dhaqaalaha Soomaaliya xooggiisu wuxuu ku tiirsan yahay shirkadaha gaarka loo leeyahay, nolosha dadkuna halkaasay ku tiirsan tahay. Marka in la habeeyo oo qaanuun loo helo, qaanuunkaasoo howlahooda u fududeynaya, way ku mahadsan yihiin wasaaraddu. Intaas ka soke, anugu waxaan meel yarun baan ku arkay oo wasiirku haddana hadalkiisa u dambeeyey uu ka dhawaajiyey, in la soo akhriyana way isaga baahan tahay, bal inuu miisaaniyadda inuu noo faahfaahiyo, su-aalaha ka furanna way tahay in la dhaqangeliyo qaanuunkan oo kale, dhaqaalaha ay uga baahan tahay dowladda iyo meesha uu ka imaanayo, maadaama maaragtay dee miisaaniyaddiina la ansixiyey, inuu aada nagu faahfaahiyo meeshaas. Tan labaad, waxaan ku arkay meelo badan oo nabad iyo nolol ay ku qoran tahay iyo dowladda nabad iyo nolol. Anigu dowlad nabad, qaanuunkaana qaanuun waaraya oo dalka Soomaaliya la rabo inuu ka shaqeeyo boqolaalka sano oo soo socota waay. Dowladna lama yidhaahdo dowladda Soomaaliyaan anugu u aqaanaa, laakiin dowladda nabad iyo nolol wasiirku meesha uu ka keenay ayaa rabnaa, iyo dowladdaas dowladday tahay. Anugu ilaan dowladdii hay-adihii baarlamaankaan ka tirsannahay, magacaasna iskuma naqaano. Marka hadduu ula jeedo xukuumadda ama halkudhig wakhti gaara soconaya, laakiin dowladda nabad iyo nolol meelay ka jirta anugu ma aqaan, dowladda Soomaaliyana waa ka tirsanahay. Marka waxaan rabnaa qaanuun waaraya oo ummadda Soomaaliyeed boqolaalka sanoo soo socota u jiraya, in halkudhigyo koox markaas xukunka haysata halkudhiggeeda in lagu qoro maaha. Aniga aragtidayda marka in meelahaasna laga saxan aaminsana. Waa mahadsantii.